Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa fanaaniinta meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago videogan. Waxaa jirta arrin oo markaas aniga aan rabo inaan niisoo gudbiyo. Abwaanada Soomaaliyeed ka mid ah oo markaas qalad oo faneed sameeyey, oo markaas heese uusan lahaynna isku sheega asiga. Heesahaas waxay kala yihiin heeso oo laba fanaan horta aan jeclaha ay qaadaan waaye. Hees waxaa la dhahaa Xaawo, heesta kalena waxaa la dhahaa Maxkamad. Labada fanaan ee qaadana bulshada mujtamaca Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin sumcad iyo sharaf ayay ku leeyihiin. Mana maantana inaan kusoo qaado meeshan magacooda waxaa igu qasbay heesahaas ee burcad faneedka ah ee loo dhiibay ee lagu wanjalay, ay war u haynin ciddii iska lahayd iyo meeshay ka timid. Aw ninkan anaa leh intuu dhahay oo u dhiibay ayaan rabaa inaan u sheego inuusan heesahaas labadaas fanaan ee kala qaadaan inuusan lahayn. Dhame Ismaaciil Cabdalla ma laha heesta oo Maxkamad oo Iskalaaji oo qaado Axmed Saki. Iskalaaji heesta Xaawo la magac baxday oo qaadana ma laha heestaas Dhame Ismaaciil. Laba abwaaniin oo Soomaaliyeed oo midna dhintay midna noolyahay ayaa kala leh. Maanta ayaan ii sheegayaa, warkayga dhageysta. Heesta si taariikhda ay iigu soo gashana aan ii sheego. Heesta Maxkamad waxaa iskale abwaanka heesahayga inta u badan leh oo fankaygana leh oo fankana igu soo daray aniga shaqsiyadeyda Xaawakiin ahaan. Heestaas waxaa la sameeyey 2007-dii, maantana ma aha. Heestii buuga igu qorneed, buuggaasna waxaa igu qoran intii heesood ee keydkayga ku jirtay ee maalinta aan fanka soo bilaabay ilaa iyo dadkii Itoobiya fanaaniintii wax igu soo taray ee joogay, ama laxamiista ha ahaada ama fanaan ahaada, intay ii dhiibeen dhanaa ku jiro. Kow ha u badnaadeen abwaaniinta Cabdulaahi Nuur Maxamuud, Cabdulaahi Gurey, Bashiir Cali Amiir, Cali Taabid iyo waxaan ku eray iyo abwaaniin kale, Abshir, abwaan Abshir asigana. Marka dad badanoo waxaa jiro heesahooda ii dhiiban jiro oo aniga aan u keedi jiro, oo markaan Yurub tago heesahan markaasaa idin qaadaan dhihi jira. Waxaa jiroo kaleentood heeso oo markaa aniga aan anoo fanaanad ahaynba aan ka qaatay heesta Xaawo kaleentood abwaan oo aniga Xaawo ahaan hees magaceyga ahaan la ii siiyey, hees la ii siiyey magaceyga ahaan oo aan ka codsaday abwaankii markaas lahay oon weydiisto, oo markaas aniga inuu ii qaada aan rabay walaalkay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka oo laxankan ii saaray, Allah u naxariista, aad wada taqaanaan. Intoo dhimanin ayaa heestaasiiti marka aan u dhiibtay. Alxamdulilah, iyo Ilaahay uma qadarin, wuu dhintay. Heestaydi sidiiyaa u haystay. Heesta Saxaa waxaa sameeyey abwaan Nuur Dheero. Wuxuu deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wuxuu deganaa xaafadda Via Roma, degmada Xamarweyne. Heestaas waxaa la sameeyey 2004-tii bilowgeed yaa la sameeyey. Marka walaal, qofkan aniga heesahaas intuu iga naqaysta ee fanaaniinta kale oo sumcadda bulshada sumcadda iyo maqaamka kule u dhiibay, waxaan maanta inaan u caddeeya rabaa. Labadaas heesood waa laba heesood oo layga qaata aniga anigoo ogeyn layga qaatay, buuggaas laga baxsaday, sida raba laga yeeshay, la babadashay. Dib aan ka arkay oo aan ogaaday inay heesahan heesihii aniga buuggayga ku qorna long time igu dambeysay. Markaa dib wixii aan u raacay inay heeso uusan asiga lahayn oo xaqna u lahayn inuu isku sheegay, horta aadaa uga xumahay. Markaan weydiiyena inuu aniga dagaal iyo aflagaadi igu siiye iyo weliba uu si aan ummadda dad fanka wuxuu leeyahay ixtiraam, wuxuu leeyahay kala dambeyn, wuxuu wax meel beelahan iska yaalo layska qaadanayo ma jirto. Haddaad wax beelahan aragtaa la rabaa inaad aruuriso, qofkiisa farta ka saarto.
No, inaa hees aadan lahayn oo shaqo ku lahayn inaa buug islaameed qof ku aaminto oo walaalkaa dhigtay oo ku soo dhaweeyey shalay, adigoo fankaagii oo markaas iridaa la istaagtay aadan aqoonin, albaabka kuugu horeeyey kuugu furtay, qof walaal ah oo kusoo dhaweeyey oo albaabkii hore iyada kuu furtay oo weliba heesay iyada leedahay ee samaysatay gacanta kaa saartay. Heesta Dood maadigaa iskale. Heesta ugu horeysa oo ii dhiibta waa Sahal, ma fadhinin, anaa u fariisiiye, laxanna u saaray. Heesta labaadna Doodaa la dhahaa oo magaciisa ku qoranta oo aniga aan u qaaday, taasna anaa samaystay, taariikh ani igu dhacdan ka samaystay heestaas, family problem ani markaas ii haystaana ka samaystay. Heestaas waxay u tagtay CD Cali Wiinkey heestaas oo inuu tumo la rabay ee nasiibkiisa naqaweysay. Markaas kadiba sheego tuma asiga uu heli doonaa oo u yiri: "Abaay, isii heestaanayta, adig maa samaysahaa?" "Anaa sameeyey." "Isii abaay heestan, aniga anaa tumaya, lacagteeda dhiibaayay." Sidii aan ku siiyey. Marka maanta inaa igu abaalguddo noocan aniga maa isku keenay. Waa mahadsan tahay. Maanta bulshada waxaan u caddeynayaa oon u sheegayaa, horta first one, ani wixii aan siiyey anaaba siiyaba, taas kuma haysto. Heesta Dood anaa siiyey, kuma haysto. Laakiin labada hees ee heesna la dhaho Maxkamad, heesna la dhaho Xaawo, labadaas heesood Abwaandhamo Ismaaciil ma laha, xaaqdarow ku qaatay. Heesta Xaawo ninkii lahay wou dhintay, Allah u naxariistay, Nuur Dheeraa la dhahaa. Barow ayaa saaxiib ay ahaayeen, asaa yaqaano. Heestaaneetina long time aa laygu aan ka qaata abwaankaas oon ka codsada aniga shaqsiyadeeda. Heestaaseeti ninkaasaa iskale. Heesta labaad Cabdulaahi Gureeyaa iskale, oo heesaha aniga aan leeyahay heesta oo ugu caansan ay tahay Haiga Roori, ninka iskale aa iskale. Waxaana la sameeyey 2007-dii. Wax aa qaadan karta ama dhici karta ma ahan. Intaan noolahayna hees islaameed oo abwaan igu soo tabcay ama aniga isiiyey adiga ma qaadan karta. Hadduu nool yahay, haddoo dhintaba, magacaaga ma saari kartid. Fankana ma laha xeerkaas. Hadda adiga aad xeer aada samaysato uu leeyahay in heesa islaameed la qaribo oo ereyada loo badbedelo oo kadibna laysku magacaabo oo kadibna qofkii markaas iyadoo wixii u jeedo indhaha laga galo oo weliba lagu aflagaadeeyo, sharcigaas fanka ma laha. Sharciga wuxuu leeyahay qofka inaad cagahaaga dhulka dhigtid oo wax aadan lahaynna aad faraha ka qaadid oo banaankaas aad ka marto. Ma fahante? Marka aniga waxaan maanta u cadeynayaa bulshada Soomaaliyeed labadaas heesood iyo labada fanaan oo kala qaadeenba. Heesta oo Xaawo waxay u dhaceysa, horta inuu badbedelaan kuu sheegaya. Heesta Xaawo waxay u dhaceysa: haddii dumar lagu xisaabtamo xulashada naftayda, misna xaawoleydii xubintan ku yeeshay, xasuusan ku eeniyey, farxadan xisaabnay, Xaawo adaygu beero xurmo iga mutaystee, caawa xerogalkeeni, xafladeeni guurka, xariirteeni caashiqa aan ku wada xarshaashnay, soo dhawo xabiibiyaalaha. Heestaas marka maskaxdeeda taas anoo yaray arkivigeeda qabatay, waa long time. Heesahan kale buug igu qornaana aad kala babedeshana. Heesta Maxkamad oo kaleentood waxay u dhaceysay: anaa qaladkan galo, haddii anaa qaladkan galo, anaa qaladkan galo, jacaylkeygii qarsaday, adiga kaagii qariba, haddii qodobada kalgacal maxkamad laygu qaadi lahaa, anaa maanta qiran lahaa. Waxaad kala rorogto heesta aa kala rorogto meeshaan ma taalo. Ma fahatay? Hees walba macnaheeda iyo sida u dhacayo buuggay ku qornaayeen. Buuggiyaa xataa adiga aada la wareegtay oo la dhuumatay oo gurigeyga saa uga raadinayay meel aan meeshii ahayn aniga maanta iiga soo baxay. Ma fahantay? Marka inaad waxaan ku ogaaday qof bani aadanka ammaan geliya inaadan ahayn. Saa u qaadqaadaysay oo marba baal u jaranaysay asoo balaqbalaq ahaa arka buugi. Inta aana xasuusanina maanta aa ka badan. Maanta inta aana xasuusanin oo heesahaas ka mid eh oo adiga ay kugu maqan yihiinana ka badan. Marka waxaa uga digaya ummadda islaamka oo weliba fanaaniinta Soomaaliyeed, ninkaas Dhame Ismaaciila heesahaas labadaas ma laha. Cid alle iyo cidda hees u dhiibaayana inay dib ugu noqoto heesaha uu dhiibaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.